Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadaan idiin soo gudbin doonaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay Midowga Afrika. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijka dhacdooyinka caawa aan idinkuga hayno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale faahfaahino kasoo baxaya dil ka dhacay caasimadda. Qodobada iyo kuwo kale muhiim oo xukuumadda Soomaaliya gargaar Sacuudiga ka timid gaarsiisay dad barakacyaal ah oo ku nool magaalada Baydhabo ayaan idin soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, u diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, mar kale barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi waxaanu ku hormari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay ama digniin adag ay u dirtay Golaha Amniga Midowga Afrika, taasi oo la xiriirta in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya si toosa ay u farageliyaan. Si gaara dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayay dowladda Soomaaliya carabka ku dhuufatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee la xiriira dhanka wadahadalada iyo sidoo kale marxaladda siyaasadeed ee arrimaha siyaasadda gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee digniinta dowladdu ay soo saartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxa ay horraantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan ololo diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno kaa guddida oo ay Soomaaliya kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Africa, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisa.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Habeen wanaagsan. Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay deeq gargaar ay gaarsiisay qoysas barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta qoysas barakacyaal ah duleedka magaalada Muqdisho ku tabaaladaysan ay gaarsiisay raashin kala gedisan. Deeqdan wejigeeda koowaad ee barnaamijka Afuri Bisha Barakaysan ee idaacadda Risaalo ay qabato ayaa waxaa loo qiibay ilaa 30 qoys oo danyar ah, iyadoo mas-uuliyiinta idaacadda Risaale ee maanta deeqdaas gaarsiiyan ay ka hadleen. Sidoo kalena dadkii loo qiibiyey deeqdan ka timid Risaale ayaa ka mahad celiyey.
$1,350 oo dhegaystayaasheena marka ay tabaruceen waa $1,350. Qaabkan ayaan u qarash gareenay. Beriiskii waxaan markaa ku iibinay $21.50, waa 30 qoys oo min $21.50 oo haafkaas bariiska waana mid ka fiicnaaya Xamsaha ahay waaye, $645 ay noo noqotay. Burka $12.50 ayaan ku helnay haafka isagane, 30 qoys ku dhifo, $375 ay noo noqotay. Sonkorta $5.50 aan ku helnay oo 10 kiila ah, 30 qoys ku dhifo, waa $165. Saliidda saddexlaha $4 aan ku helnay, 30 qoys ku dhifo, waa $120. Timirta $1.50 aan ku helnay, maadaamaan iyada dhereg laga rabinoo sunnihii un laga rabo, marka $45 ee noo noqotay. Lacag oo waxaa jirta marka $120 ah oo qoys la arkaa min $100 ay tabaruceen arday iskuuley ah, gaar ahaan iskuulka Alcimra degmada Hodan Taleex, ardada form fourka ayaa barnaamijkaas u istaagtay, iyaguna Allaha ka thawaab siiyo. 120kaas doolar ay xalqadan bixiyeen, waxayna noo ballan qaadeen xalqo kaleenta inay sidaasi lamiid ah ay lacago ay iska soo aruuri doonaano oy ka duceysan doonaan insha Allahu tacaala barnaamijkan dadka laga afurinayo. Marka min 100,000 oo shilin Soomaali ah waa 300, waa 3 milyan oo shilin Soomaali.
Ugu talagalnay 25 qoys aan halkan soo gaarsiinay kaamkan, waa ilaa iyo 30 qoys, raalli ahaada. Warbixintii guudna macalinka idin siiyey, haddii ay noqon lahayd lacagihiina soo gaaray toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir. Isbuucii ugu horreeyana waxaan aruurinay runtii intay dhammaadaanba, haba yaraadaane ama ha badnaadaane, waxaan keennay meeshii mudneed. Waad arkaysaan hooyooyinkan waa dadkii ugu mudnaa, waa laga yaabaa dadka mudan inay jiraan, laakiin haddana waxaan hayno iyo baahidii dadka isma keenayso. Waana inaan ku fikirnaa mar kasta ka maamul ahaan, Risaale ahaan. Waa sanadkii shanaad oo barnaamijkan ay qabanayso. Haddana muhiimaddan mar kasta ka leenaha waxay tahay hooyo baahan, aabbo baahan ama caruur baahan oo aan awoodno inaan dadkii intuu u dhexgalno wax u weydiino, inaan aanan fiirsanino dadkii muxsiniinta wax baxsanaya bishaas barakaysanaya Ramadaan, aan bal inta barnaamij gaara u samaynay aan dhahnay yaa awoodo bal wax.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya muslimiintii waxaan soo sadaqaysteen, owlaadooda baar Allah aaga dhigo, waalidiintooda jannada Allah u geeyo, intii oo muslimiin ahoo kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Afurka maanta ayna siiyaan way ku mahadsan yihiin.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wax qaar qaba Allah idin siiyo. Walaalo noo soo gurmadaatiina Allah idin soo gurmado. Lixdiina lixaad Ilaahay idinkama inqaamo. Kii hadda caasi ana Ilaahay ha soo toosiyo, towbada Allah ku soo duwo iyo towxiidka. Idinkana shar iyo shaydaan Allah idinka qabto. Wixii idin dhalay wax idinka dheefsiiyo, waxaa dhashaan wax idinka dheefsiiyo. Walaalo jiro aad tihiin intiina kulli meelaa joogtaanba Allah meel khayrle Allah.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta too lagu dilay Doctor Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida aadka ah loogu yaqaanay caasimada magaalada Muqdisho, kaasi oo sanadihii lasoo dhaafayba ka howlgali jiray xarun caafimaad oo looga talagalay in lagu daaweeyo dadka maqaarkooda xanuunada kala gedisan uu la daala dhacayo. Koox hubeysan ayaa barqanimadii maantay waxa ay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dileen Doctor Xasan Cusmaan Ciise, Doctor Buurne, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka howlgali jiray caasimada dalka. Dhakhaatiir kala gedisan ee Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo dhammaantooda dadka Soomaaliyeedna aada ugu argagaxeen dilka loo geystay doctoorka. Doctor Buurne ayaa sanadihii ugu dambeeyey xarun caafimaad waxa uu ku lahaa isgooska Albarako meel u dhow, halkaasi ugu furnayd goob caafimaad ah. Gurigiisa oo aanan ka fogeyn xaruntiisa ayaana lagu hordilay doctoorka. Ilaa aatan ma jirto mas-uuliyadda dilkaasi cid sheegatay, waxaana ka tacsiyadeeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, si gaara taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan.
Ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa saaxiibkana Doctor Buuran oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay gurigiisa horteeda isagoo fadhiya. Saaxiibkana ah, wax badanna aan soo wada shaqaynay, saaxiibkana runtii oo saaxiibkana lilaahi ah, oo saakay nimankaas cadowga ah ay dileen, aan halkaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay aakharadiisa Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiy. Nin dhib badan ma ahayn, nin siciim oo aada u furfuran buu ahaa. Haddana dowla uma shaqaynaynin. Dowladda u shaqaynaya markuu leeyahy waa dowladdii Maxamed Siyaad, ma ahana hadda dowlad uma shaqeeyo. Nin iskiis u shaqaystu ahaa, dhakhtar waaye, doctor caafimaad waaye, ummaddaasuu daaweeyaa. Shaqadiisu noocaasay ahayd. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed inaan shacab la rabin oo nin kasta oo nafleey ah oo hebel la dhihi karo inay dili rabaan cadowgaas. Shacab iyo shaqaale aan u kala duwnayn, taas waa maarata ayaan u sheegaynaa in la ogaado, la tixgeliyo cadowgaas sidii looga hortagi lahaa. Nin walba niyadaada geli, nin walba inay dilaan bay rabaan. Dalku inuu qof joogo ma rabo. Buran anigu aqaan, saaxiibkay u ahaa. 77-dii waxbarasho dibaddu ka yimid, soo yimidaa naloo keenay ciidan aan ka tirsanay. Ilaa yowmana haada aniga dhakhtarkaygu ahaa. Meel kastaba hala joogo, ama dowladdii hore ha jirto ama ha burburto ama hadda tu kale ha jirto, nin aan aada u kasaayo waay, nin siciim ah oo furfuran, oon dad dhibin, oon dhiblow ahayn, oo nadiif ah yaa loo yaqaanay. Waxaan leenahay Ilaahayow jannadaada ka waraabi, Ilaahu jannadiisa ka waraabi, wixii uu dhalayna.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo sababay in hakad ay galaan duulimaadyada. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal ayaa waxa ay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya sababta keentay gacanka hadalka, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in ay sabab u ahayd kadib markii shalay dad ajaaniib ah oo garoonka kasoo degay ay waaxda socdaalka ku xakisay halkaasi, islamaraantaasina gacanta ay u guliyeen ciidanka booliska Soomaaliya, taasina sababtay in ay ka caroodaan ciidanka nabad sugidda. Shaqaaqadani ayaa waxaa ka dhashay in ay ku dhaawacmaan dhowr qofood oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada amase dadka halkaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray halka lagu nasto ee gudaha garoonka amase qeybta VIP da. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Gaashaanle Maxamed Aadan Kofi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray garoonka, kuwaas oo xal ka gaaray muranka gacanka hadalka ee halkaasi ku dhex maray ciidanka ka tirsan NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Wararka kale ayaa waxa ay intaasi ay ku darayaan in shaqaaqada ay saameyn ku yeelatay muddo saacado ah shaqada garoonka diyaaradaha, walow markii dambe ay xaaladda si caadi ah ay kusoo noqotay. Waxaana si weyn looga hadalhayaa caasimada iyo guud ahaanba baraha bulshada arinta ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkii dhacdooyinka caawa intaas ayuu ku dhan yahay saaxiib yaal, tan iyo kulankeena dambe habeen wanaagsan.